Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Runtii waqtigii oo soo ururay, goor dambana aynu marayno, waxaan isku dayi doonaa inaan soo koobo, kelimaad koobanna aan ku soo ururiyo. Marka koowaad, waxaan aada iyo aada u salaamayaa una hambalyeynayaa marti sharafta qiimaha badan ee xafladdan ee ka soo qeyb gashay, culimo iyo mas-uuliyiinba. Waxaa kaloon iyagana aada u hambalyeynayaa una salaamayaa waalidka qiimaha badan ee iyaguna xafladdan ka soo qeyb galay, maamulka iyo macallimiinta macaahidan shareecada ee Alhuda, ardayda guud ahaan, gaar ahaanna inta qalin jabinaysa. Dhammaantiin aada iyo aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in ardayda Ilaahay inoo barakeeyo, waalidkii kusoo tabcay iyo macallimiintii wax soo bartayna Ilaahay miisaanka xasanaadka uu ugu daro. Runtii Sheekh Khadar Cabdilaahi waxaan jeclaa inaan markaan araggiisa arkay inaan ka xuso, yaraantaydiina wuu xasuusiyey, laakiin isagaa iga horreeyey. Jazaahu Allahu khayran. Intiisii baan ku dhaafayaa. Ilaa carruurnimadii ayaanu soo wada kornay, ilaa waxaan malaynayaa kubadda sharabaadka ayaanu soo wada ciyaarnay. Jazaahu Allahu khayran. Iskuloodna waanu ahayn. Carruurtu markay yarariin way kala yaraa madax fiiqayin, waa laga yaabaa inuu markaanu yararayn uu in yar iga madax fiiqnaa, laakiin waxaan hayn dad isku tallaabo iyo isku socod iyo meel mar walba ku wada sugan baanu hayn. Sheekh Ilaaha barakeeyo, jazaahu Allahu khayran. Culimada dalka ayuu ka mid yahay, aqoon-yahanka dalka ayuu ka mid yahay. Jazaahu Allahu khayran. Wax kaloo isna gaar u xusayaa Xaaji Yuusuf Cabdilaahi Xaaji Ciir oo iminka inaga baxay. Isagana runtii Alhuda bilowgeedii ilaa hadda wuu barbar taagnaa. Alhuda waxaan soo martay iyadoo 90 arday oo keliya, maanta 100 iyo dhowr iyo soddon baa qalin jebinaya maxadkan oo keliya. Laakiin guud ahaan ardayda Alhuda oo dhan iyagoo 90 arday ay yihiin, xaajiga saddex caruura baa ugu jiray markaa oo 90-kaa ka mid ahaa. Mar walba markaa uuna garab taagnaan jiray xaflad kasta oonu joogno iyo goob kasta oonu joogno. Maanta way ka soo wareegtay 34 31 sano. Macnaa Alhuda waxay la da' tahay, wax yar ka yar tahay Jamhuuriyadda Somaliland da-deeda. Marka maanta 31 sano aasaaskii Alhuda laga joogaa, maantana carruur baa u qalin jabinaysa, reerihiisii baa jooga oo inala jooga, oo qaarkood iyaguna qalin jabinta ay doorka dambe ay geli doonaan insha Allahu tacaala. Xaajigan aada iyo aad baanu runtii duca iyo salaamba uga dabageenaynaa. Allana ha caafiyo, cimriga iyo caafimaadkaba Ilaahay ha u siyaadiyo. Guriga uu ku jirto Alhudana waa gurigii xaajiga weeyaan, Xaaji Yuusuf. Gaar ahaan waxaan u jeedaa maxadkan shareecada faraciisa koowaad gurigaasi ayuu ku jiraa. Xaajiguna si fiican buu taana ula macaamilaa. Aad baan xaajigan halkan uga salaamayaa. Runtii guud ahaan martida oo dhan si weyn ayaan u salaamayaa. Waxaan markaa odhan lahaa uun hadalka kusoo gebagabayn lahaa, Alhudi kuma koobnaa intan iminka aynu hor fadhida, aad bay runtii uga ballaaran tahay, waddanka oo dhan bay ku baahday. Waxa ilaa 98 dugsi ayaa ka mid dugsiyada Alhuda ay dhistay gacanta ay ku hayso. Masaajidadu 150 bay gaadhayaan, ceelasha waa siddeetameeyo ay ummadda u qoday. Waxyaabaha kale ee khayrkii aad bay u fara badan yihiin. Agoon 500 oo agoona ayay gacanta ku haysaa. Hadda agoon cusub ayay guryo dejisay, qaar bay si gaara ula macaamishaa. Howlaheedu aad bay u fara badan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu nagu simay iyadoo tiradaa kooban ah, iyadoo maanta halkaa maraysan Ilaahay waana soo gaadhsiiyey. Ilaahay baan markaa ugu mahadnaqaynaa. Mahadda labaadna waxaynu siinaynaa sheekheena faadilka Sheekh Cabdallah Abi Xuseen oo runtii isagu buddigo iyo aasaase u ahaa, halkaana juhdigiisa iyo fikirkiisa ay kusoo gaadhay. Waxaa kaloona aada u salaamayaa dhammaan tiimka nala shaqeeya, ilaa ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya, oo qof waliba uu nafur u sameeyo camalka khayriga ah, dhinaciisana uu kaga jiro.
Intaa markaan ka gudbo, mar labaad hambalya ayaan leeyahay ardayda, waan hambalyeynayaa, soo dhawaadaan, Ilaahayna ha barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayran jamiicakum. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Nabaday, halkani waa warbaahinta Nolosha Islaamka, siibaan stuudioga dhexe warbaahinta Islaamku ay ku leedahay magaalada Hargeysa, agagaarka biriishka weyn ee magaalada Hargeysa. Warbaahinta Nolosha Islaamka ayaa u taagan soo nooleynta dacwadda Islaamka inay ka qayb qaadato dhaqankii iyo taariikhdii wanaagsanaa ay lahaayeen ummadda muslimiinta. Waa warbaahin lagu talagalay inay u adeegto dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, iyadoo mustaqbalka aan rajaynayno inaan u adeegi doono dhammaan ummadda caalamka muslimiinta, siib ahaan afafka kala duwan ee ay ku hadlaan qaarar kastoo ay dunida joogaan. Waa warbaahin la doonayo inay noqdaan horseedka warbaahinaha caalamka, islamarkaana Islaamka kor u qaada, ehelkeeda iyo weliba taariikhdeedana wanaagsan soo bandhigta.